Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa la filayaa in ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee hoolka Afisyooni ee magaalada Muqdisho ku dhageystaan khudbadaha musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Shalay ayaa qorshe u ahaa in la dhageysto khudbadaha si ay maanta u qabsoonto doorashada, balse guddiga maamulaya doorashooyinka ay shaaciyeen inay dib u dhigeen iyagoo aysan cadeynin sababta ka dambeysay. 11-ka kursi ee gobolada waqooyi ee Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ayaa waxaa ku tartamaya kuwa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa iyo kuwo ku cusub oo hadda doonaya inay tartamaan. Kursiga koowaad ee keliya ayaa waxa uu hore ugu xirnaa inuu u tartamo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo xalay shaaciyay in la helay in la tartamo, kaasoo guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen, waxaana lagu magacaabaa Siciid Cumar Xasan.
Waxa aan shaacinay liiska murashaxiinta u tartamaya kuraasta 11-ka ah, iyadoo aan ku salaynay habraacyadii kala duwanaa 17-kii Sebtembar 2020, 27-kii May iyo sidoo kale 22-kii August oo jihaynayay ama tusayay tilmaamaha iyo habka loogu tartamayo kuraasta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaanu u xil saarnayn inaanu soo xulno kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland murashaxiinta u tartamaysa ee noo soo gudbisay codsiyada. Sidaas daraaddeed waxaanu soo bandhignay murashaxiinta 11-ka kursi ee kala duwan. Waxaanu nasiib darro weynay hal qof oo kula tartama guddoomiyaha kursiga koowaad oo cid soo gudbisay aysan jirin. Anigu khaasatan aan u raadiyey inay jiraan musharaxiin danaynaysa, ayna suurtogeli weyday in aanu helno. 11-kii kursi iyo musharaxiintoodii waa soo bandhignay, waa ka wada warqabtaan, waan shaacinay. Ra-iisul wasaaruhuna doorkiisii shariifkaha waa ka qaato, waa hubiyey. Sidaasaa ay ku gashay uguna gudubtay guddida heer federaal iyo guddida doorashooyinka Somaliland. Shahaadooyinkii musharaxiinta iyo howlihii loo baahnaa oo dhammaaba ay ku dhammaystirmeen. Hase yeeshee markaanu la tashi samaynay, dhageysanay soo jeedintii odayaasha deegaanka ee kursiga koowaad, tixgelinay muhiimadda ay leedahay in la helo tartan iyo qof u diyaar ah inuu la tartamo, waxaanu soo xulnay Saciid Cumar Xuseen oo kula tartami doona kursiga koowaad guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidaas daraaddeed kursiga koowaad waxa uu leeyahay hadda laba musharax oo ku tartama kursigaas koowaad, anagoo tixgelinay, dhegeysanayna soo jeedintii iyo.
Musharaxiinta maanta khudbadahooda jeedinaya oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay magacyadooda kala yihiin: kursiga koowaad oo ku tartami doono Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba Siciid Cumar Xuseen, kursiga labaad Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo Baashe Maxamed Ismaaciil oo ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartami doona Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Kursiga afaraad Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abuukar Xasan. Kursiga shanaad Brofesor Maxamed Maxamuud Alabari, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Kursiga lixaad Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Seynab Axmed Boqore. Kursiga toddobaad Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka dastuurka iyo Ibraahim Iidle Saleebaan oo ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare. Kursiga sideedaad Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga sagaalaad Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid. Kursiga 10aad Cusmaan Abubakar Dubbe, Cabdikariin Maxamed Xasan. Cusmaan Abubakar Dubbe ayaa hadda waxa uu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Kursiga 11aad Mano Cumar Xasan oo 4-tii sano ee lasoo dhaafa ka mid ahayd xildhibaanada aqalka sare, Naciime Xasan Xaaji Maxamuud Garweyne iyo Sucaad Xasan Maxamed. Maalinta berita ayaa la filayaa inay howlka xerada Afisyooni iyo magaalada Muqdisho ee aaga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dhacdo doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi, waxaana amniga xaqiijinaya si hore loo shaaciyey ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.